Shacabweyne kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa wejigii labaad ee iskaa wax u qabsada lagu dhisayey dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley maanta bilaabay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi soo gaadhay wasiirka maaliyadda Somaliland oo soo kormeeray sida uu u socdo xayndaamka lagu xidhayo dugsiga New Gabiley ee iskaa u qabsa lagu dhisayo. Iyaguna waxaa qayb libaaxla ka qaatay mashruucaasi iskaa u qabsa maanta laga bilaabay wejigiisii labaad magaala madaxda gobolka Gabiley ee xayndaabka loogu xidhayo dugsiga New Gabiley ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la taagan yahay inay Somaliland tubtii Yurub lagu dhisay ay marto. Waa arrin ay tahay ganacsato iyo aqoon-yahan iyo tujaar iyo dhallinyaro iyo cid kastaaba inay u taagnaato inaynu isku tashanno waddankeena sidii loo horumarin lahaana aynu ka shaqayno. Aad iyo aad indhihii dadka u soo jiidatay, islamarkaana shucuur Waddani ah abuurtay. Aad iyo aad arrintaa uga mahad celinaya, Ilaahayna ka barya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro guud ahaan gobolka Gabiley dadka ku nool. Maayarka iyo barasaabka iyagana u soo jeedinaya inay noqontana tii ugu horraysay ee dhammaan goobaha looga adeego bulshada ee kala duwan in sidaa lagu dhiso, oo gobolka Gabiley sidaa uu hormoodka u yahay hormood u noqdo gobollada kale dalka. Barasaabya ee maayarada kale waxaan u soo jeedinayaa, xilligana waa xilligii aan isku tashanayn, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, in aad iyo aad loo qabto gobolka aadka u weyne ballaaran ee Sanaag, in iskaa wax u qabso aan wax ku qabsan karno oo keliya, hadday waddo tahay iyo hadday tahay goobaha ummadda looga adeego.
Waxay tahay dhiirigelin iyo isbarbar istaag baan u qaadanaynaa. Horumarinta in bulshadu wax qabsan karto ayay u tahay hormood. Barnaamijkaasina waa barnaamij runtii Somaliland oo anfacaya oo tusaale u noqonaya in dadku markay isu tashadaan ay gacmahooda wax ku qabsan karaan.
Gii labaad ee mashruucii iskaa wax u qabsada ahaa ee ka socday Gabiley, khaasatan lagu dhisayey dayrka iskuulka hoose dhexe New Gabiley, waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo maanta kormeer ku yimi indhaindhayna mashruucan, isagoo sidoo kale ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee mashruucan qaadhaan laxaadle ku dara, islamarkaana ku hambaliyeeya shacabka gobolka Gabiley.
Wejigii labaad ee iskaa wax u qabsada shacabka reer Gabiley ku dhisayeen dayrka dugsiga New Gabiley ayaan waxaanu dareenkooda la wadaaganay qaybaha kala duwan ee shacabka reer Gabiley. Hadda waxaa garabkayga taagan askariyad ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadanaysay dayrkan iskaa wax u qabso. Balse saad aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay dalkayaga oo nabadoon maanta u shaqaynana dalkayaga, ubadkaygana na soo gaadhan maanta, waa maasha Allah. Anigoo dalkan ka qayb qaadanay wanaagiisa iyo gobolka quruxdiisa, dhagaxa wixii la diro ma rajaynaya imana doonaan markay shaqadu xilligoogii gaadho waa yoomba yoomi.
Uga mahad celinaynaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda oo maanta inala jooga oo ina soo booqday, oo ah wasiirkii inoo u horreeyey inoogu hambaliyeeya qorshaha cusub ee laga bilaabay Gabiley maanta.
Cusub ayaa ka muuqata Somaliland oo ay buddhig iyo waxa weeyaan aasaas ay u noqdeen iyo barbilow wanaagsan ay u noqdeen shacabka Gabiley.
Waxu qabsada iskaa waxu qabsa marka la ydhaha, waxaad mooddaa inuu Siyaad Barre lahaa. War Siyaad Barre muu lahayn, waxa iska leh dadweynaha wax qabsanaya. Waxqabsi baynu tusaynaa ummadda. Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, halkan waxaan maanta kaga qayb qaadanayaa 200 oo midh oo jaajuurah oo aan ku deeqayo caawimada iskuulka New Gabiley.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.